Iyo inta af Soomaali taqaanta ayaa markhaati ka dhiganaya. Waxaan rabaa inaad waxoogaa dhegtiina siisiin oo waxaan soo dhigaya ee su-aalahan soo weydiinayo ay raggaas ka jawaabaan baan rabaa. Haddaba intaanan dheeraan, baryahan dambe waxaa laga kari waayey ay ninkii nin wax garanaya iyo ku uqaala iyo ku kaloo weynba buuggii xeer Ciise, buug baana xeerkii Ciise laga kari waayey. Waa dantooda, problem maaha, ha sameeyaan. Ilaa UNESCO bay tageen, ilaa UNESCO yidhaha waa khalad baa ku jira, waxan baa ku jira, san baa ku jira. Adu buuggii baa nacam leeleen iyo farfar iyo moomoo loo kala qaaday. Hawl adag bay galeen, hawl adag ayay galeen. Hadda maanta waxaan kale raggaa oday, raggaa Samaroon, raggaa Samaroon waxaan kale ee abtiyaal igu toosa, waxaan kale war buuggood ku daashin. Hadda mid ha niga dhaadhiciyo, mid ha nii sheego inta yaraan ka garan xeerka Ciise. Kulley dad badan baa igu dhaameen. Xeerka Ciise wuxuu ka kooban yahay, xeerka Ciise wuxuu ka kooban yahay lix kabood iyo 444 dhegeley. Maxaa niga dhig? Lix kabood iyo 444 dhegeley. 444 dhegeleyta u dambaysa markay dhameeyeen isaa u xidhaan ay dhaxeen maxaa malaa. Hadda midna waxaad ogaatiin maxaa waa lix kabood baan, lix kabood. Kabta ugu horeysa waxay kabta constitutionka ee xeerka ugaaska, ta kale waa ta dhiiga, ta kale waa haddii dad isku qabtaan dhul iyo xoolo isku qabtaan, ta kale waa ka deegaankii hawyaan, ta kale waa haddaba ta lixaad maxay tahay? Ta lixaad waxay tahay waa chapitre madhan. Odayadii waxay dhahdeen lixdaa taa lixaad waxaan u daynay bay idhaahdeen, waxaan u daynay bay idhaahdeen in jiilka soo kacaya wax ku daraan. Haddaba iloobin wixii ma dhammaan, wax dhimaado se kitaabka Alla Qur-aanka noo soo dejiyey maa uu Alla noo dhameeyey maa. Waxaa dhaha jiilka soo kacaya ayaan u daynay inay wax ku daraan bay yidhahdeen. Ma been baa? Waa run, waatay tahay. Hanii sheego salabadir wax iyagu ma complain maahayna, waa wax soconayo adduunka la soconayo. Haddana maxay ku dareen? Waa waxaan raba inaan la qaybsado ragga abtiyaasha. Waxaan leeyahay waxaa weeye, waxay haddana ku dareen sanad kolkuu 80kii sanaba in xeerka gunta la eego oo farfar loo kala qaado, oo haddii wax laga reebayo iyo haddii wax la bedilayo ama haddii wax lagu darayo lagu daro. Waa 80kii sanaba, 80kii sano. Haddaba abtiyaal, haddii aad khalad ka aragteen iyo hadduu dhibaato leeyahay iyo hadduu dhib badan leeyahay, kolley Ciisay u taallaa inuu dib isku noqdo xeerka article number 1 dhegaleeda ugu horeysa. Ciise waa Ciise, lina caarama dheer inta ka dhaqaaqo ilaa xeerka u dambeeya 444aad kaa intuu gaadho, inuu kaa gaadho, uu ka hadlo, uu iska weydiiyo ayuu xaqu leeyahay. Hadda maalintan anaku aan kari weyn xeerka inaan khalada ka soo saarno ama inaan wax wanaagsan ku darno ama inaan adduunka la jaan qaadno, bal ininkaa niisoo qayladhaan niisoo darin doonaayo. Bal iminka annakaas ku maqan oo eegeen, annakaas ku maqan oo eegeenoo waan baari doonaa, waan eegi doonaa. Kulle xeerkii adduunka ogolaaday maaha, waxay Soomaaliya ogolaatay maaha, UNESCO baa laga ogolaaday, halkaabuu socdaa. Laakiin dib loo eego muu yahay kulley haddii loo baahdo, hadduu Ciise u baahdo, waa wax furanay. Odayadii Allahu naxariistaan ka tafirnay ay yidhaahdeen 80kii sanaba waana dib u eegtiin wax farfar u kala furtiin. Haddana maxay ku dareen lixda kabood? Ta lixaad waxay yidhahdeen waa page furan, waa chapitre furan oo wax lagu dari karo. Waa kaatii xeer Ciise. Laakiin abtiyaal, haddaba habaa ninka dhiga maqan. Waxaan rabaa inaan haddaba ninka nii soo noqono, ininka inaan nii soo noqono, halkiina aan kusoo noqdaan rabaa. Wax badan baan iska weydiinaya. Marka dad badan baa horta ummadda reer, ummadda badan ee garanaysa laba shay, dhowr shay bay isku laaqaan. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo inta beesha ku jirtee meesha ku jirtana. Waxaan rabaa walaalahayo iga nixinaya, iqabta, walaalkiin baan inaa abtiin, iqabta haddaan khaldamo, iqabta haddaan khaldamo. Dadka ummadda inta badan waxay isku qaltaan Samaroon iyo Gadabuursi. Samaroon iyo Gadabuursi maxay tahay? Anigu waxaan samaynaya maa, waa waxay ragga abtiyaashay ii macneen, ii sheegeen say u kala kacaan. Haddaba halkiinay ka shidanteen, bal haddaba aan qodqodno eegno, bal ininku wax saxa, waxaan saxa horta. Buuggan iska daaya, buugga way dhammaatay. Buuggan annakaa usoo noqonanaba, annakaa saxaynaba. Haddaan ii baahna annakaa niyeedhan, dadkii qalinka culimada tiine, dadkii waxbarashada tiine, annakaa niyeedhan. Soomaali kalean u qaylo tegaynaa, Islaam kalean u qaylo tegaynaaye. Kolley buugga waan isku soo noqonanaa. Waxaa odayadeennii baa dhigay 80kii sane baan kusoo noqonay. Horta halkiinay ka shidantahay. Waana horta macnay ummadda wax badan bay isku laaqaan, wax badan bay garan layihiin, wax ka qanciyana wey waa intooda badan. Laakiin tii baan rabaa inaan ummadda maanta aan u sheego Samaroon iyo Gadabuursi waa maxay différence. Ma reer quraataa Samaroon la yidhahdaa, Gadabuursi la yidhahdaa? Maya.
Lama yidhaahdo reer quraata maaha. Haddaba dhegihiina si fiican u fura, dhegihiina si fiican u fura, waxyaalo badan isweydiinaya. Waxaa weji Gadabuursi kolka la leeyahay, Gadabuursi marka la leeyahay, Gadabuursi marka la leeyahay waa Makaahiil iyo Mahadcasa. Halkaa markaan joogna, reer saddexaad baa soo baxay oo karaamo leh oo la yidhaahdo Habar Cafaan. Haddaba liinka haddaan nii sheego, Gadabuursi hadduu Gadabuursi yahay Makaahil iyo Madcase, dusha sarena waa Samaroon. Haddaba qoladan Habar Cafaanta waxay isku yimaadiin waa kolkay Gadabuursi iyo, maxaan ku dhaha, Madcase. Gadabuursi markuu yahay Makaahil iyo Madcase, ayuu Habar Cafaantanu garab joogtaa, dusha sarena waxay ka yihiin Samaroon. Marka waa laba kala gooniya. Dusha Samaroon bay iskaga yimaadiin. Halkan waa Makaahil iyo Mahadcase, halkanna waa Habar Cafaan. Waa say la tahay. Haddaan khaldamahay qabtaan, rag badan oo qaaliyo abtiyaasha ku jira qabta baa le. Waa ka haddaba dadku inay kala gartaan maaha qole lama yidhahdo Samaroon iyo Gadabuursi lama. Inkasta iyo kolkay hadlayaana khaldaamaan, ay kolle Gadabuursi yidhaahdeen, markay laakiin confusion galaan ay yidhaahdeen reer Boorame iyo reer Awdal iyo reer maxay yidhaahdeen, ay ka baqaan. Maska Habar Cafaan kuma jirto, Gadabuursi kuma jirto. Habar Cafaan maxaa Gadabuursi kuma jirto. Haddaba mid baan ugu daray, waxaa weeye taariikhda baadha, Soomaalina markhaatiyaada, wax af Soomaali ku noqda markhaatiyaa noqda. Waxay noo keena aan ka weydiisana halkan aan leeyahay, bal buug quraatoo beryo hore la qoray, beryo hore la qoray, 200 oo sano, 300 oo sano, waa dad jira, waa qoomiyad ballaadhan, waa dad karaamaysan, waa dad Geeska Afrika ku noolaa, waa dad la garanayo oo waxaan anu been ka sheegi maaha. Haddaba wax kastoo ku qoran wuxuu ku qoraya Gadabuursi buu ku qoraya. Buug quraatood ka heli taariikhday ka hadlayaan oo odhanaya Samaroon ma jirto. Hadday jirto halkaas soo dhigaan buug quraat oo sheegaya Samaroon. Hadday kolkii Zeylac sheeganaan tahay, waxay dhaha Gadabuursiga, ugaaskii Gadabuursiga doodi, ugaaska halka Jabuuti marka lasoo hadal qaadayo Gadabuursiga waxba la yidhahda. Markaa buug quraat oo taariikh leh oo la garanayo, ay dadku akrin karayaan, ay kelmadda Samaroon ku qoran tahay ma jirto. Taa waa baran. Hadda mid baan usoo noqon haddana. Markaa ma raba inaan cajilaas dhex wada, kolli waa tagtee. Waxaan u malaya inaad ka dharagsantihiin, inaad ka dharagsantihiin. Waxaan rabaa inay abtiyaashay wax saxaan si annakana sharafta nagu soo noqoto, kaftankuna noo furmaan rabaa. Haddaba ugaaska beesha Ciise kolkii ay dowladda Somaliland ay laba goor kala hadleen, ay afkoogii aan la fahmi waayey, ay dadkeennii odayadeedii bahdileen, taana waa godob noo taala raggaa reer Saaweji. Kolkay bahdileen, ay meel kaga dhaceen, ay gandaheennii u tageen, ee haa iyo may laga haayo. Markaa ugaaskeenni iyo gad ehni way hadleen. Ajalada kolley way ku jirtaa, in badan baa uga dharagsantihiin. Ugaasku waa hadlay, ganduu waa hadlay. Waxaan rabaa haddaba pictureka inaad maalintaad intihiin ay yara xasuusatiin meesha jawgeyga say ahayd. Meeshaa waxaa ugaaska hadlaya, gandaha joogay, meel aada u nadiifay ahayd. Haddaba waxaad sheegay qayle iyo jeer iyo jeerjeer iyo la jiirjiira mahayna, hal daqsiya jeeq ma lahayn markuu ugaasku hadlayay iyo markuu ganduu hadlayay, markuu ugaasku hadlayay, markuu ganduu hadlayay, hal jeeq jeeqa ma jiro, halkaa wax aflagaada ma jiro, dad garab maraya ma jiro, dad gujinaya ma jiro, dad waryaa hadalla ma jiro. Kulliba annagu ugaaskeenna odayada meesha kala fadhiya gandaha barhkood waxa u yihiin awoobay u noqonayaan, kama odhan karayaan, afkooga kama soo saari karayaan war hadal, war hadal ma odhan karayaan. Waa aflagaada, waana gaf. Odayada awowga waxay ka yidhahdeen, "Aabba ugaas, maxaad ku daray?" Lamaba odhan karay. Tii ugaaskii kale, maxaan ku dhahda, Gadabuurso ninkii maqlay. Marka halkaa picture marka heshiin, waxaan nigeyn doonaa haddana videogii markii ay joogeen meesha uu kolkuu ugaasku baaqa soo jeedo, Ciisoo meeshaa joonta ka kaco, dhulkaaga horaysa yidhi. Waa run, dagaal baa loo macnaystay, way dhici kartaa loo macnaysto ee kulle dad baa laga kicnaa dhulka. Aanu malihi dagaal ma baaqin, uma baaqin malihina. Wuxuu yidhi dhulkaaga xoraysa buu yidhi. Haddaba dhulkaaga xoraysa markuu yidhi, ugaaskii beesha Gadabuursi, waa ugaaska Sheekh Ugaas Cabdirashiid, ayaa soo jawaabay. Haddaba in yar baa nii dariyo, cajalada ku noqdo eega, pictureka dib u eega, ambiyaanska meesha eega, buuqa eega, kaa-ooga meesha ka taagan eega, jirjiirka meesha ka taagan eega. Nosel baa intaa lagu joogine ugaaska karaamada leh beesha Gadabuursoon ku gafay.
Waa la gugujinaya, waa la gujinayo sida ugaaska Ciise u hadal baa laga lahaa. Intaan maaha. Isagu muxuu yahay? Waa ugaaska guud ee beesha Gadabuursiyo. Maxaan hadda nidhi? Gadabuursi waxaa weeji waa Makaahiil iyo Mahadcase, sooma? Halkaa ma joognaa? Gadabuursi waa Makaahiil iyo Mahadcase. Kolkaa kuma jiro Habar Cafaan, kuma jirto, dushay Samaro iska yimaadeen, sooma? Haddaba cajaladda kolkaad eegtiin, halka midigtiisa waxaa fadhiya ninkii xildhibaankii Maxamed Abiib baa fadhiya. Taa waad la garateen. Maxamed Abiib agtiisa fadhiya kursiga. Waxaa ka soo horjeeda odayo badan ba gartee, oday kudhaata garto, odaygii halkarka badnaa, hadalka hadlay, meel kasta ka hadlay, suldaanka beesh, suldaanka muxuu Habar Cafaanto, waa Suldaan Dhawal buu ahaa. Hadda maxaan yidhi? Suldaan Dhawal waa Habar Cafaan, ninkan ah ina Abiib waa Habar Cafaan. Kolkaa run ahaantii haddii logic baan eegno, labada odayga xildhibaanka iyo suldaankaba ninkanay hor joogaana ugaaska Gadabuursi leeyihiin, de ugaaskoogii maaha, ugaaskoogii maaha, waa iyagoo Habar Cafaan. Odayga ninka Cabdishib muxuu yahay? Waa ugaas guuda beesha Gadabuursu yahay. Kolkaa ugaaskoogiiba maaha ugaaskana hor fadhiyaan. Ee waxaa su'aal isweydiina waxaa weeye, Suldaan Dhawal hadduu suldaankii Habar Cafan yahay, ina Abiibna ina Habar Cafaan yahay, ugaaska Habar Cafaan waa kuma? Halkee lagu tagaa? Haddana kasoo guur, waa ninka yidhi halkanna waxaa joogaan yidhi waa Gadabuursi wuxuu Makaahil iyo Mahadcasi, sooma? Halkanna Habar Cafaan baa jira, dushana Samaroon ba iska yimaadeen. Aa ugaaskii Samaroon ina ugaaska Ciise hadlay. Weli maad maqasheen meel lagu leeyahay ugaaska guuda beesha Ciise? Ma ugaaska Ciisan wey, ugaaska beesha Ciisan wey. Ugaaska ugaaskii u dhigmayey waa ugaaska Samaroon wey. Aa ugaaskii Samaroon ma jiro. Taa iyo ka su-aasha u taallaa: ugaaskii Habar Cafaan aw, ugaaskii guudee Samaroonna aw? Kan maanta dagaalka ka qaabilay ugaaskii beesha Ciise ka qaabilay ila waan kaa aqbalnay, isagoo la gugujinayo, isagoo la jiirjiirayo, isagoo indhaha saa kula taagtaagayo, yaabar oo meel u jeesta garan la, halkaasoo la garan maray, lasii garan maray, la qaylay. Weliba rag u fiirsta cajaladda, markay dhowr gafgaleen, hadaladii ka baxeen, markii dambe microga waa la xidhay. Markii dambe microga waa la xidhay, way garteen in hadday gaf. Haddaba waxaan weydiina ugaaskii maxaan ku dhaha guuday Habar Cafaan waa kuma? Ugaaskii Samaroona waa kuma? Bal inta halkan bay ka shidantahay. Buugga waad ku daasheen, iska dayaabtiya buugga, khalaas, waad farfarteen, muumo waad u kala qaadeen, moogiiba xitaa kala divisayseen ood silaaba u kala qaadeen. Waa dhibaata ma jirto. Aniga waan ku noqonaynaa haddii ay jiraan. Waay xeerkaa noo fasaxaya, odayadiinii baa nooga tagaan nidhi inaan 80kii sanaba kol ku naqano, waa lagu noqon, wax dhibaata ma jirto. Talabaadna waxaa furan chapitre dhan baa furan, ka dhan baa furan, ka lixaad baa furanoo in wixii lagu daro lala jaan qaado way tahay. Taa dhibaata maa. Warba halkan agtiina ka shidanta, hoostiina ka shidanta, hoostiideen ka shidantee. Bal iisoo sheega ugaaska guudee Habar Cafaan ama ugaaska guudee Samaroon ku leeyahay, kaabaa jawaab ku sugayna. Hadda mid kala dhigo darigood oo jawaab u baahan. Markii dhaweydu Abiy Axmed uu afligaado ka dhacday, isagoo baarlamaanka Itoobiya har fadhiya yidhi magaalada Darrabe waxaa lahaan jira Oromo ee Tigreegii baa siiyo ka dhigay magaalo la wada degan yahay. Kadib maxaa dhacay? Kadib waa ninkii ogey in wax alla wixii muxuu ahaa oday dhaqmeed Soomaaliyeed ee magaalada Darrabe joogay ee reer kastoo Soomaali ka soo jeeda, hadday Gurguro tahay iyo hadday Ogaateen tahay, hadday Gadabuursho tahay, Isaaq tahay, Ciise tahay, waa kii meesha laisku yimid, la sheekaystay, halkaana fadhiyay. Halkaana cajaladii buu eeganay, waan dhexwada danacaya ina wixii nagu dheeraatay. Halkaana markay joogto ugaaska beesha Ciise waa hadlay, Allah xirbeeye, Allah xafidee, laba kelmadood buu yidhi ku soo gabagabeeyey. Wuxuu yihi: "Abiy Axmedow, waad khaldantee, raalligelin bixi," buu yidhi. Ninkuu saa ku leeyahay waa ninka Itoobiya madax kala. Ninkuu saa ku leeyahay waa ninka, maxaanku idhahdaa, intaasoo milyan oo ciidama leh. Laakiin markuu qofkii soo uu karaamo leeyahay, waxba kama baqayo. Wuxuu ka yidhi: "Waad khaldantay, raaligelin baa lagaa sugaya." Waa inankaa yara da'yar, inankii ka wen yahay, Allah karaameeyey, waa ugaaskii beesha Ciise, waxbuu iska ogyahay, karaamuu leeyahay, kalsooni buu qabaa. Kadib waxaa hadlay odayba hadlay, oday badan baa, odayda waa hadlay. Oday kale soo jiita wuxuu ah oday abtiigu takuslo ugaaska guud ee Gadabuursi baa ku qornaa.
Ugaaska guud ee beesha Gadabuursaa ku qornaa. Etoobiya joogaa, Darabuu joogaa, cajaladda waad geli karaysiin. Waa markii oday isku yimaadeen, laisku yimid Darrabe, waxaa ugu qornaa ugaaska guud ee beesha Gadabuursi. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeye, ninkaas waxaa ugaas, odaygaa wuxuu ugaas guud ee beesha Gadabuursi, Cabdirashiidna wuxuu ugaaska guud ee beesha Gadabuursi yahay. Dee keebaa saxa, keebaa khaladan? Haddaad leediina waxaa ku khaldantay qolada saxaafadda qoraysaa ku khaldantay ee ugaaska maan ugaasku Cabdirashiid baa ugaas guud ee beesha Gadabuursi leediin. Haddana odaygama suldaan buu ahaa, suldaan reer hoosuu ahaa, sida Suldaan Dhawal oo Habar Cafaan iyo suldaanka Makaahil iyo suldaanka Mahadcasiyo, ma hoos buu dhaadhacay? Dee meesha dad hoos u dhaadhacay looma yeedhi, waxaa loo yeedhay top the top baa loo yeedhay. Odayo wixii u sarreeyaa lagu yeedhay, hadday tahay Ogaadeen, hadday tahay Gurgure, hadday tahay Isaaq, hadday tahay Ciise, hadday al tahay wax alla wixii Soomaali halkaa deganaa madaxdoodii baa loo yeedhay. De hadduu xitaa odayga qolada suxuufada oo khaldamay leediin, dee waxaa la see wuxuu jira aqligii saalinkaaw, aqligii saalinkaaw. Dee maxaa dhacay? Oday suldaana jilib hoosaa maxaa keenaya meesha? Waxaa la doonaya ciyaartii oo la doonaya. Haddaba taa kolkaan ka gudbino, odayga ugaaska beesha Karamaasan, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, aabba Ugaas Mustafa, markuu Ciisaha la hadlayay oo Ciisoo meeshaa joontaba fadhinimo ila ka kaco dulkiina xoraysta sooma. Dee kolka ayaa soo baxay, laga soo baxay Etoobiya, laga soo baxay Jabuuti, laga soo baxay Guban, ha laiska abaabulo. Ciisaha Guban jooga ha iska abaabulaan. Guban bal waan ku celin insha Allah, waan kuu soo inan baa soo wacay, bal waan kuu soo celin doonaa saaxiib ya insha Allah. Bal igu soo celi hadda bidhan dhameey inta yare. Marka halkaas socoto, ugaaskii wuu la hadlay, Ciisuu la hadlay. Ugaasku ma odhan Furlaba soo baxa, ma odhan Borona soo baxa, ma odhan Wardiiqu soo baxa, ma odhan Eelaya soo baxa, ma odhan Walaaldoona soo bax, ma odhan lixdii aqale Ciise ma odhan Ubeeno soo bax, ma odhan. Ee Ciisow fadhidhibo yaale meeshaa doonti kasoo dhaqaaqi budha keen lahay. Haddaba halkan kalaan taganaa, waxaad indhihiina ku aragteen dad meesha soo joogsanaya oo leh walba cajilada tusay dad la soo diyaariy. Anugu ma aflagaadeyno, ma odhanayo dee dadkani waa qoryo beenay sitaan, waxay doonay baa sitaan, dagaal diyaar umaa, may diyaar u ahayn, waa dhallin yar soo joogsado. Laakiin u fiirsa waxaa leeyahay waa ciidanka, waa ciidankii madiniga ee reerkii maxay Bahabar Celi. Kuwan kale waayo waa kuwii Musafiin, kuwan kale waayo waa kuwii Mahadcase, kuwan kale waayo waa kuwii Makaayilo. Reerkaas waa koox koox. Goormeen arkaynaa Samaroon dhan, ciidan Samaroon dhan oo hubaysan oo nidaamsan oo kala dambeeya oo ismaqlaya? Ma jira dee. Taana waxaa lay dib ugu fiirsadaa dadkii aqoontaa tiini, bal dib ugu fiirsada, waxbaa siya, waxbaa si qaldan. Talabaad waxaan maqlaynaa waxaa weeye dagaalkaa waxa ugu baaqoo bilaabay maaha in Ciise la yidhaha, maaha, oo ragga abtiyaasha la Gadabursaa bilaabay. Intuu ugaasku hadlinba ula dhulkiina daafac odhanba, waa na maqlaysin. Ilaahay baa nagu dhaariyey, Soomaaliya markhaatiyaada ajalaadii ugu noqda, odayo 70 iyo 80 kor u dhaafay oo garhku casyahay, sujuudda ku taallo, oo la dhiigga Ciise waa noo xalaal. Waad maqlaysin kuwa leh dumarkana dooxdoox, carruurtana ka soo rida. Gadabuursaan xabad qudhaata, oday qudhaatoo Ciisa oo garhcasa oo yidhi Gadabuursaha la dooxo weli ma arkin. Odaydii Gandee hadle waxay dhahen annaka afkayga cay nagama gayaan, waa gacal iyo abti iyo nadaada isku dhownahay, wax alla wax naga geya ma jirto aflagaadeena. Ilaa iminkana ma jirto qof qudhaato laga soo qoday odhan ninkaabaa sidaa yidhi oo da-daa jooga, waa ka cajaladiisu haddii la idhahdo halkaa raaligelin baa ka bixin. Oday qudhaatoo Ciisaa 40kii hadduu doono kor u dhaafo oo Gadabuursi dhiigoo halalaaya leh oo halkaa life la soo joogsada waa khalad, ma jirto. Kolkaa dagaalka iyagaa bilaaba, dagaalka iyagaa ku dhawaaqa. Ilaahayna markiiba ma Ilaahayna waa caadilo, isla markiiba waxay ka dhacday Boorama ka dhacday. Inkastoon leen Allahu naxariista dhintaa shuhadaa ku dhimatay, inkastoon leenahay inta ka dhaawana Allaha caafiya leena, ilaa iminkaa dhimashada socotaa. Isla markay ku baaqayeen Ciise uma teginoo ma soo leyn, Ciise ma dilin, kuma soo duulin. Hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Etoobiya joogo iyo hadduu Guban joogo, uma tegino, ma soo leyne. Halkii bay ka bilaabmatay. Alla waa caadil. Dadkii laa dhiigga waa nooslaan, waa dad sujuudda intaa weyn tahay oo islaan isku sheegayso 70 80 kor dhaaf. Haddaba taa kasoo gudub.